Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wala, ama bacd. Alkitaab alraabic fi lqiyaas wuxuu ku saabsan yahay kitaabkani oo dalaa'ilkii labadii hore, saddex hore lagaga soo hadlay kitaabkii iyo sunnadii iyo ijmaacii ayuu afar ku yahay. Marka alkitaab alraabic, kitaabka afraad, halkaasi ka socotaa fi lqiyaasi, qiyaaska usuuliga aha wey wuxuu ka hadlayo, ama qiyaasu tamthiilka waxay dhihi jireen. Qiyaaska usuuliga ah dabcan musamaha lafdiga qiyaas dawaa'if iyo funuun kala duwan baa adeegsata, laakiin waxaa tadaakhul ka dhexeeya qolyaha usuuliyiinta ah iyo qolyihii mantiqiyiinta ahaa bixukmi tadaakhulka labada fanni badan ee ka dhexeeya. Yaa laga yaabaa mararka qaarkood inuu kii mantiqa inala yar dardaro. Walidaalika baabulqiyaas iyo mantiqa, gaar ahaan cilmu lmantiq fi lqiyaasi iyo qawaadixdii qiyaaska bayna alusuuliyiina waalmanaatiqa, tashaabuh badan baa ka dhexeeya, ama tarkiibka ama natiijada ama tasmiyaadka mararka qaarkood. Dabcan furuuqna way jirtaa u dhexaysa. Marka intaan baabulqiyaas ku jirno, gaar ahaan baabka labaad ee arkaantiisa, calaa wajhi alkhusuus cilada iyo waxa la xidhiidha, waxyaabo badan oo mantiqi ah baynu ku warwareegaysan doonaa, waana halka ay sucuubada laga yaabo dalabada qaarkood inay kaga timaado idraagga iyo fahamka. Musanifiintu wax kastoo isku dayaan inay fannigan bal ka tahdiibiyaan isticmaalaadka iyo cibaaraadka mantiqa, mahma ay meelo badan wax badan ku guulaystaan, qiyaas baabulcilla marka la yimaado waa dakhala batna alfalsafati falam yastadic an yakhruja minha hadi wey, si ay uga baxaan garan maayo. Walidalika Maxamed Amiin Ashanqiiti raximahullah markuu mudakirada qorayay, dabcan jaamica alislaamiya uu macallin ka ahaa, mudaris maadat usuul ilfiqi buu ahaa. Mudakirada markuu qorayay ee duruustii uu soo maray, mudakiradan waa duruustii uu jeedin jiray ee diyaarin jiray jaamacadda muqararkeedii waay. Markii baabulqiyaas uu soo gaadhay buu aadaab albaxthi walmunaadara qoray si dalabada uu ugu fududeeyo tadaakhulkan labada fanni iyo mustalaxaadka mushtaraga ah oo asalku manaatiqadu lahaayeen, usuuliyiintuna ay soo qaateen, laakiin idaafaad iyo tacdiilaad iyo kudar iyo kagoyn iyo wax ka beddel ay ku sameeyeen. Marka min hunaa, halka markaan ka bilowno min bidaayati atacriif ilaa qiyaasu ka dhammaado, waxaad isu diyaarisaa fursada inaad muraajacayso asaasiyaadka iyo isticmaalaadka mantiqa iyo gaar ahaan qiyaaska iyo qawaadixda oo tadaakhulkeennu badan doono. Halkan u horeyseen foodda ka gelinaynana aan ka bilaabi doono, foodda hore aan ka bilaabi doonaaba oon qiyaasyadii daf isdhihi doonaa. Marka macdiratan haddee mustalaxaadka iyo mararka qaarkood ragga kaal ghariib ku noqdaan ama ay noqdaan waxa looga jeedo, waxay Soomaalidu dhihi jireen waxay garan waayaan quran ruwa bay dhahaan, waxaan quran ruwa u akhrihaya. Marka haddee mararka qaarkood kugu noqdaan erayada iyo mustalaxaadka quran ruwa oo kaleeto, markaan waxaan ka hadlayaa kaas manaatiqada markaan ka hadlayna ama isticmaalaadkooda aan keenno, waxay kaaga baahan tahay muraajaca iyo walidaalika culuumtan usuululfiqhigu hadduu qofku doonaya si fiican inuu mutaqadimiinta iyo raggan waxay qoreen u barto, inuu asaasiyaadka wax ka barto wey. Sida hadduu jadalka cilmulkalaamka iyo masaa'ilka sifaatka iyo tawaa'ifta iyo masaa'ilul iimaan khilaafka ummadda dhex maray, ama ha noqdo camalka ha noqdo, ama sifaatka iyo asmaada ha noqdaan, ama masaa'ilulqadar ha noqdaan, jadalka ummadda muslimiinta dhexdooda tawaa'iftii ka dhacay wuxuu ku diiwaan gashan yahay akhdiga iyo raddigu wax badan oo waxaa galay ah.
Qaacidii mantiqa iyo qawaacid alcaqliyaa gashay. Marka iyagana haddaad rabto inaad akhrido xataa kutubta Ibni Taymiya, haddaad rabto inaad akhrido, waa inaad asaasiyaadkii bidaayada faham fiican u leedahay. Annubuwaad baad akhriyi, alsafadiya aad akhriyi, ama minhaaju sunna aad akhriyi, ama dar'igaad akhriyi, ama tisciiniyadaad akhriyi, jadal mantiqeeda ugu tegi gaw laysku hurgufaya. Marka waxaa laga yaaba intaad akhridood bilowdood dhamaysa, haddaadan wixii ka fahmaynin fanigii, inaad aakhirka baabka tiraada horta maxaad fahantay, maxaa laga hadlay? Markaas soo dhamayso inaad isweydiiso horta maxaa laga hadlay, aad garan weydaa dhici karta. Inta waa iga muqadimo, cabsiin maaha, laakiin markii geel nabaru sugayn buu qoor go'aa bay dhahdaa Soomaalidu, inayna kadis idinku noqonin mustalaxaadka iman doona haddii la yidhahdo. Musanifku wuxuu ka bilaabay tacriifka, kadibna baabulqiyaas laba baab keliya uu ka dhigay. Baabka hore oo ka muqadimo ahoo xujiyatu alqiyaasi wujuubu alcamali bihi, iyo baabka labaad oo qiyaaska intii soo hadhay ah, laakiin isagu uu ku soo ururiyey arkaanulqiyaas. Arkaanulqiyaaska laba fasal buu ka dhigay. Fasal laba rukni oo asal iyo farac uu isugu geeyo waa u dambeeya baabulqiyaas, wax iska yar wey. Fasalka cumdada hadda wuxuu isagu qoray ah waa fasalka awalka ah oo cilada iyo waxa la xiriira ah, ciladii, duruqdeedii iyo qawaadixdeedii, waana de meesha laysu fadhiya waay. Laga yaaba cashirkeennu caawa inaan badin karno, lakiin wixii ka dambeeya markaan baabkan koowaad ka dhammaano, baabka labaad sanamshi mashya sulxafa waan gurguuran doonaa in yar in yar. Intaa dhexdeeda intabihu saan marar badan soo nidhi, waxay ahayd kuuradii iyo faleembadii way dhex socdaan. Waxaan meeshan qoraya waa mutakalimiin, weliba gaar ahaan raggeena wax inoo qoraya waa ashaacira, ragga isayaan waa muctasila. Cilmulkalaam iyo caqaa'id baa la isku soo laayey, qawaaciddana la isku darbiyey, iyadoo sidii loo dagaalsan yahoon la heshiin baa usuul fiqi la isla soo galay. Dagaalkii caqiidada ahaa halkan dhexdeedu ka socdaa, marar badanna waan soo marnay. Marka innaga de meeshan waxaa caalsaaraha wato kitaabka qoray nimankii ashaacirada ahaa, masaa'ilkoodii iyagu ay qabeen kuwo ka mid ah, in yar in yar kuurada inay kugu dhiibaanoo in yar in yar kugu sii duraan, si marka dambe meesha dambe markaad gaadh adoo yar dhereegsano, wallahi nimanku niman fiican hooyale adaa leh. Gaar ahaan de markay intay muctasilo keenaan ood aad uga xanaaqdo ay si fiican u darbiyaan, waa yar jeclaan. Taa lafteedu waxoogay de waa tasta'nis bihim. Taa lafteeda waa baabul qiyaasku markuu saana u adag yahay inaad fahantana iyagii aad u baahato, siladaada way sii dhowaan, iyaguna markay taqriiriyaan ay wax badan kuu tawdiixiyaan, makaano iyo cadamay fii nafsiga kusii yeelanayaan.
Hadhow waa cabsatay.
Qofkuna makaano cadama hadduu sii yeesho, hadalkiisa waxunbaa kugu tasarubi kara oo kuu duxi kara. Marka intaana dee jadalkii cilmulkalaamka iyo caqadigaa geli mayna haddaan dheeraan ooy halkan kuuradii oo xabad xabad laysu dhiibay weeye, wax badan oo soo marray baa jira ku qiyaas qaaday. Intaa waa iga muqadima. Tacriifku ka bilaabo wahuwa qiyaas ithbaatu mithli xukmin macluumin, xukum la yaqaano oo xukmul asliga ah oo kale mid lamid ah, isagii laftiisii maaha, mid lamida in la sugo weeye, fii macluumin aakhar, mid kale oo la yaqaano faraci ah, liishtiraakimaa waxay wadaagaan fii cilati alxukmi bay wadaagaan, xukumkaa horee la sugaya, xukumkaa horee sugan bay ciladiisa wadaagaan cinda almuthbiti, ninka sugaya agtiisa, isaga saasay ula muuqataa. Halkan wuxuu ku yidhi ithbaatu alxukmi qad yakuunu qatcan yaqiinan, qad yakuunu dhannan, labadaas soomaadaan aqin, qad yakuunu ictiqaadan iska dhede. Ictiqaadku waa wax dhanniga iyo qadciga u dhexeeya cindahum, dhanniguna waa waxaa hayr aadan jasminin waay, ictiqaadkana jasmi baa yaalla, laakinahu martabadii yaqiintana ma gaadhin iyo qadciga ay dhihi jireen ma gaadhin. Markaan usuulka soconnay inta horeo dhan Marka laguu sharxayo waxaa lagu dhihi qadci iyo dhanni wey. Meelaha qaarkood markaad joogtana ictiqaadkana ku dar baa lagu dhihi. Saas darteed ithbaatku waxaa looga jeedaa bay yidhaaheen qadcina ma aha, dhannina ma aha, ictiqaadna ma ahe, qadarka mushtaraga ithbaatka ahun wey. Bimacnaa qad yakuunu ithbaatka qatcan, waqad yakuunu ictiqaadan ay jazman, waqad yakuunu dhannan. May waxaanaad ithbaatinayso xataa cindaka saddexdaba way soo gelayaan tacriifka ithbaatkaa, saddexdaba way soo gelayaan. Waxa la sugayo xukum macluum oo xukmul asli aan haynaa oo daliil iyo xujo leh, hada alxukmu almacluum bidaliilihi, hada xukmu lasli. Waxa aan sugayna caynuhu ma aha ee mithluhu waay. Xukumkii cayntiisu asalku ka tacalluqday, caynta iyo mucayankuna ma tacadudo, laakiin mithli baa jira isagoo kale. Masaladaa waxay iyadoo si kale u qoran baabulcilal bay kugu iman doontaa, masalada tacadud alcila limacluulin lixukmin waaxid. Waa kay isku khilaafaan caqliyiintu, macluulku akthar min cila ma yeelan karaa mise ma yeelan kara. Mar horena waan soo ishaaraan filaya. Mathalan qatligii qofka qad yakuunu qisaasan, waqad yakuunu liriddatin, waqad yakuunu zinan bacda ixsaanin, kulluhaa qatlun waay. Cilal sharciya tatacadad bay dhaheen, laakiin cilal alcaqliya laa tatacadad cindahum. Lima? Xukunka qisaaska ka dhashay iyo xukunka riddada ka dhashay musamaha qatliga ha wadaagaan, laakiin waa mutamaathil ee mutaxid maaha. Isku cayn mee mucayan ma wadeehe mutaxidee mutamaathil waay. Walidaalika cilada qisaastu markay baxdo xukunkeedii bay la tagtay, kan kale yaalla nafsuhu maaha, caynuhu maahane, waa mithlahu. Kadib caqliyiinta waxay imanaysaa axkaam mutamaathila fii maxallin waaxidin tawaarud ma samayn kartaa mise ma samayn karto? Waxay ku leeyihin maya, maxalka waaxidkaa xukun waaxid uu qaadan karaa, laakiin tacadud alxukmi fi lmaxalli alwaaxidi bay diidan yihiin. Usuuliyiintana khilaaf yar baa ka jira, laakiin khilaaf muctabaroo badan kama jiro. Walidaalika usuuliyiintu waxay ku leeyihiin mithla xukmin macluumin, xukumkan la sugaya waa ithbaatu xukmin, xukunkaasoo mithla xukmin macluumina, xukum la yaqiinay buu la mid yahay fi altaxriimi, fi aliijaabi, fi alistixbaabi, fi alkaraahati, fi alibaaxati. Iyagana axkaamteed axkaamu alkhamsa wey, waan soo marnay. Halkaa waxaad haysaa asalkii oo xukumkii iyo xukumkiisii oo macluuma fii macluumin aakhar, macluum kaloon xukunkiisa hadda ka hor la garanaynin oo faraciya baa loo sugayaa xukumkan mithla alxukmi almacluumka. Halkaa waxaad haysaa saddex arrimood: asal waad haysaa, faracna waad haysaa, kan loo sugay farac oo xukumkii ana waad haysaa. Waxaa kuu soo haray arkaantii arbacada haddaad ka dhigta cinda tafsiili liishtiraakihimaa fii cilati alxukmi wadaagaan. Xukumkan waxaa loo jeedaa la tacriifiyey, hal xukunun buu soo sheegay, musama alxukmi hal shay buu soo sheegay, xukmu lmacluum, xukmu lasliga waay, ka ciladan iska leh waa kaas. Marka ciladiisii bay labadan xukum wadaagaan, liishtiraakihimaa, xukunkan macluumka iyo kan kale la ihbaatinaya waxay wadaagaan fii cilati alxukmi, xukumka hore ciladiisay wadaagaan. Cinda almuthbiti, cinda almuthbiti wuxuu uga jeedaa lababa labada way soo gelayaan qadiyadood. Cinda almuthbiti waxaa soo gelaya qiyaaskii saxiixa iyo faasidka ahaaba, laa fii nafsi alamri, xaqiiqada maaha, wuu noqon karaa cinda almuthbiti isaga waa isla saxan yahay. Uma bacda dalika marka la eego wixii maa cindahu saxiixna wuu noqon karaa istawfa shuruud, faasidna waa noqon karaa lam yastawfi shuruud aw ikhtalat fiihi bacdu shuruud wuu noqon karaa. Saa darteed cinda almuthbiti wuxuu u yidhi fii nafsi alamrina ma dhihin, wuxuu qeydkaa cinda almuthbiti cidda iyada qiyaaskan sugaysa xukunka sugaysa u yidhi say iyada la tahay si ay u soo galaan saxiix iyo faasidkiiba. Haddana cibaarada muthbit buu doortay oo cinda almujtahid ma dhihin.
Lianna ijraa'u alqiyaasi laysa khaasan bilmujtahidi. Ama haddaan mujtahid iska niraano yansarif ila almujtahid almutlaq, laakiin waxaa jira mujtahid alfatwa fi lmadhab oo madhabkan suwarkiisii mansuusada ahaa suwarkiisa kale uga qiyaasanaya. Isaga laftiisa camaliyadda uu samaynaya camaliyatu qiyaas weeye. Tii itlaaq ahayd maahee fii madhab iyo fii usuul madhab iyo fii fatwa imaam iyo fii usuul imaam buu ku samaynayaa. Ha sameeyee, laakiin dariiqada uu marayo camaliyadda uu samaynayo waa camaliyatu qiyaasiya, qiyaas buu samaynaya masaa'il badan. Wa maca daalika isagii mujtahid ma aho, laguma itlaaqayo. Marka lafdigeebaa mujtahidkii iyo midkanba ay soo wada gelayaan lafdiga muthbit waaye. Cinda almuthbit kii mujtahidka mutlaqa ahaa iyo kii mujtahid fatwaaga ahaaba inay soo galaan buu ugu talagalay. Haddii la itlaaqana dee mujtahid fatwaaga iyo kay u yaqiinay soo geli maayo. Intaasi waa inta musanifkeenu inoogu tacriifiyey. Tacriifkana waa tacriifkii Raaziya atbaacdiisii iyo wa minhum almusanif baa ka mid ah. Intaasi markaad keligaa dee nin keligii garrama iyo nin dhul ganay midnama gafaan baa la yidhi, isagaasay ahayd wey. Ictiraad baa yimid marka. Ictiraadku waxaa weeye tacriifka shardigiisu cindahum an yakuuna jaamican maanican. Tacriifkan jaamic ma aha lagu yidhi, lianna bacdu suwar alqiyaas baa ka baxaysa, bacdu suwar alqiyaas baan soo gelaynin, qiyaaskana musamihiisana soo wada gelaya. Jaamic ma aha la yidhi. Waxaa jira afraad musamaha qiyaaska soo gasha tacriifkaagana aan soo gelaynin. Haa, waa naqdi marka. Sidiisaba hadduu jaamic noqon waaye ama maanic noqon waaye fii curfi almanaatiqa waa naqdi. Ama ciladii oo la helay baa suwarkii qaar baxeen, ama ciladii oo la waayey baa suwarkii axkaamtii qaar la hayaa. Adiga suurkan aad samaysay jaamic ma aha, maanicnimo laguma haysto, maanic maaha laguma haysto, jaamic maaha wey. Oo bacdu anwaaci alqiyaas baa ka baxaysa tacriifkaagoon ku jirin. Liannaka waxaa tiri ithbaatu mithli xukmin macluumin aw ithbaatu naqiidi xukmi cagsi xukmin macluumin. Qiyaasulcaksigi awe. Qiyaasulcagsigu waa laba shay oo xukun mukhtalifa la siiyo liikhtilaafihimaa fi lcilla, waana min anwaaci alqiyaas bay dheheen. Tacriifkaagana ma soo gelaya, mithla alxukmi baa soo gelaye, naqiidu alxukmi awe. Nabiga alay slam soo looma imanin, soomana ma dhihin wa fii budci axadikum sadaqa. Qofka iyagan baa shahwadiisuu gudanaya wayakuunu lahu ajrun. Ayib, shahwaa la gutay, ajirna waa laga helay. Xadiidka jawaabtu maxay ahayd? Xaaraan hadduu ku sameeye ka waran, dembi ma gaadhi lahaa. Cillada waa xaaraan buu ku sameeyey, dembi buu helay. Hadduu xalaal ku sameeyey oo cilladii oo cagsal xaraamkii ahaa, kaa wisri buu ahaaye, kan ajir weeye oo cagsal xukmi ah. Waa qiyaasulcagsi bay yidhahdeen. Qiyaasulcagsigu waa min anwaaci alqiyaas. Xukumka la ihbaatiyeyna mithla alxukmi maaha ee waa caks alxukmi ama naqiid alxukmi waay. Idan suuradani waa min suwari alqiyaas walaysat daakhilatan fi tacriifika. Idan tacriifku waa hayru jaamicin waay. Intaasaa rabaa in la yidhaahdo. Intaynan akhriyin waxa la is yirina isaguna wuu ka dooday. Wuxuu yidhi masalada qiyaasul cagsigu ma aha qiyaaskan ka hadlaynay, waa mas'alo asalkeedu yahay talaasumkii qiyaaska mantiqiga ah wey. Isku dar labadiisa qaybood ee qiyaaskii mantiqiga ee iqtiraani iyo istithnaa'iga ana annagu qiyaas uma naqaano. Laakiin waxaa dhacda markii talaasumka muqadimaadka iyo nataa'ijka qiyaaska mantiqiga iyo gaar ahaan istithnaa'iga ah la samaynayo, si talaasumkaasuu ka dhashaa. Talaasumka iyo mulaasamada si loo caddeeyo Suurata qiyaasi tamthiilka usuuliga wasatan u soo dhex gasha. Iyada maha asalkii, laakiin bayaanulmulaazamay u gashaa. Markay bayaanulmulaazama u gasha haddaaban ka dhigna qiyaaska yagii inaad uga jeedaanna mithla alxukmi bay tustaa, oo suuradaana kama baxsana. Waxa jumlada guudna waa qiyaaskii mantiqiga ahaa, waxa nuxurkiisu qiyaasul cagsigaa sheegteen. Annaguna qiyaas uma naqaano. Haddii aad tirahdeen musama alqiyaas buu wataana, waa mushtarak lafdi, maaha mushtarak lafdina. Annagu maanaan ka hadlaynay qiyaas usuuli baan ka hadlaynay, qiyaas mantiqi, iqtiraani, istithnaai seedna u keenteen. Dood nuxurkeedu intaa yahay baa taalla. Marka intaa mabda ah cibaaradiiyo siyaqa laysu adeegsanayo baa isagoon hadalkii takmilaynin baa jumal mudraja ahoo istitraad libayaani macnaa ah iyo suwar baa hadalkii soo kala dhexgelaya. Marka tashatut dihni iyo fil macnaa baa dhacaya siday halka u qorantahay. Marar horena waan soo marray taasoo kale, laba eray oo isku xidhan in wax badaanoo sharax iyo dood iyo jadalah intuu keenay kadib uu cadaf keenay oo qabla safxatayn ku cadfan. Soo marraan u malaynayaa. Tii oo kaleeta tu ku dhaweynan fogeynuun maahane, jadal dhib badan baa soo kala dhex galay hadalkii isku xidhna. Marka uu leeyahay qulnaada talaazumun intaas iyo waxaa isla socda waaltalaazumu waaliqtiraaniyu laa nusamiihimaa qiyaasan. Inta kale waa mudraj istitraad u timid, waan caddayn doonaa wejigay ku timid insha allahu tacaala. Haddii laakiin aad moodo talaazum walqiyaasuna isla socdaan, watalaazumuna gadaal ka timid oy sidaa u kala horreeya isugu xidhan yihiin, tanaafurulmacnaa baa dhacaya. Waxaa la yidhi qiila, waxaa la yidhi ictiraad ka dhegeysa marka alxukmaani qiyaaska labada xukun hayru mutamaathilayni kuwaan isku mid ahayn weeyo, bal mutacaakisaani waaye ama mutanaaqidaani waaye. Fii qowlinaa markaan dhahno mas'ale fiqhiya oo laysku haysta markaan ku dabaqno, low lam yushtarat isawmu hadduusan shawrka la shartiin fii sixati alictikaafi, ictikaafka inuu asaxa shuruudiisa sowm haddaynaan ku darin, lamaa wajaba kuma waajibeen binadri kuma waajibeen, laakinahu nadarka wuu ku waajibaa, saa darteed bu inuu shardi yahay bay ku tustay. Mar haddaad qiyaaskii saa u socdee laakina maqasho, waa qiyaas mantiqi oo istithnaaiya wey, qiyaas mantiqiya oo istithnaaiya wey. Waa taan idinlaha ka cudur daaranayay baashu hadday meelaha inala gasho. Dabcan iyagu waxay yidhaahdeen mas'alada asal ahaan la isku hayo, hal isawmu shartun fi sixati alictikaafi? Qiila nacam mutlaqan qiyaasan cala asalaati, wa qiila laa qiyaasan cala asalaati, laakiin midna waa qiyaaskii caadigaha, midna waa qiyaaskii cagsiga ahaa, midna waa qiyaaskii cagsiga ahaa. Qolada shaaficiyadiiya waxay qabaan shardi maaha, markaase waxay yidhaahdeen salaada baan uga qiyaasanaynaa, asalku waa salaada xukunkeedii shartun lisixati alictikaaf maaha. Faraca la ilxaaqin rabana waa sawmkuna inuu shartun laysa shartan lisixati alictikaafi. Asalku waa salaada xukunkeeda oo muttafaq calayhi ah inayna salaadu shardi u ahayn fii sixati alictikaafi.
لا يمكن الجمع.
Khilaafkana mukhtalaf fiihigana waa sawmka. Waxaan rabnaa inaan sawmkii ilxaaqino salaada. Kadib waxaynu dhahaynaa innagu markaan saan nidhaahno salaada shardi uma ah lisixati alictikaafi mutlaqan, falaa takunu shartan fi nnadri. Soomkii ictikaafkii mutlaq ahaa salaad shardi maaha, soomkii ictikaafkii nadarka ahaana salaad shardi u noqon mayso. Hadduu nadar yahay iyo hadduusan nadar ahayn midna salaadu shardi uma aha wey. Fakadalika asawmu mutlaqan shardi uma aha qiyaasan cala asalaati, Falaa yakuunu shartan fi lictikaafi binnadri qiyaasan calaa salaat. Haddana inta waa qiyaaskii abiiciga ah ee taqiineen, salaadu nadar iyo si kala midna sharti maaha. Kadalika sawmuna salaadii buu la mid yahayo, mutlaqanna maaha, nadarna maaha.
Waxaa ictikaaf hadda ku nadartamaya.
Haa, soon sharti noqon maayo. Saas waa saa nidhi. Qolaa cagsiday, waxay dhaheen maya, soomku haddii la nadra ictikaaf soomku sharti wey. Kadalika soomka ictikaafkii mutlaqa ahaana soomku sharti buu u noqonayaa. Keebaa asal noqon lahaa? Soomka asalka ma xukumka asalkaa noqon lahaa mutlaqa, mise faraca nadarkaa noqon lahaa? Faraca nadarka ee nadarku farac inuu noqdo ahaa. Way cagsiyeen marka.
Qoladaas Xanafiyada.
Haa, waxay tafriiqinayaan soomkii iyo salaadii calaa qiyaasi alcagsi. Salaadu sax mutlaqan uma aha, liannahu nadarkeedii baan waajib ahay. Nadarka marka nadarka la ictikaafo, nadarka marka la ictikaafo salaada, ictikaafka marka la nadro salaad sharti maaha, waan ku waafaqsanna. Saas darteed nadarkii mutlaqahana salaad sharti maaha, bikhilaafi sawmi. Oo haddii la nadro ictikaafkii sawm baa sharti noqon, fayakuunu shartan fi lmutlaqi. Cilladu maxay noqotay? Tan nadarka waa waajibaa, tanna nadarka ma waajibo. Iftaraqa xukumka faracee ka dhashayna way iskhilaafeenoo sawmkii wuu waajibi, tanna waajibi maayo. Laakiin siyaaqada marka la siyaaqaynayo waa in dariiqadii manaatiqada la maraa. Ayib, idan
Qiyaas baa sheekh istarkiibsanaya.
Aslanba qiyaaska mantiqiga ah waa murakab, gaar ahaan qiyaaska istithnaa'iga waa murakab, waa inuu murakab noqdaa. Qiyaaska iqtiraaniga ah murakab iyo basiit yeesha, calaa khilaafin inuu basiit leeyahay. Marka maxay yidhaahdeen qiyaaska mantiqiga markay tacriifinayeen? Qiyaas cagsigu ithbaatu naqiidi lxukmi shayi fii gayrihi liiftiraaqihima fi lcilati waay. Waxaan xukunka siinayna waa laba shay, ciladiina waa muftariqiin. Hunaa ma alcilatu? Cilada soo salaadu ay mutlaqan shardi u noqon weyday, ciladu liannahaa laysat shartan fi nadri waay. Soomku ciladu mutlaqan shardi u noqdayna liannahu shartun fi nadri waay. Maadaama nadarkii bay haddaba ciladu ka bilaabatay, salaada shardi maaha, nadarkana shardi buu noqday, faraciina waxaa laga dhigay mutlaqi. Walidaalika kanna wuu israacay, kanna wuu israacay, laba farac oo laba xukun kala duwan leh, liannahu labada cile asalkaa kala duwan, waa mutacaakisayn, falxukm mukhtalif. Siiqadaas xanafiyada u dhigay. Shaaficiyadu sida kale u dhigayaanoo doodda jawaabtay ku iman doontaa. Iyo waxay dhaheen saa u dhigteen idinkaa wax idinka khaldan yahay tarkiibke, tarkiibka saxda markaad tarkiibisaan annaga madhabka iyagii waxba dhibaataa ma laha. Marka maxaan leenahay qiyaas alcagsigu ithbaatu naqiidi xukmi shayi fii gayrihi liikhtilaafihima fi lcilati ama liiftiraaqihima fi lcilati. Intaa markaad sugto, ayib, waxaad leedahay qiyaaskii mantiqigahaa muxuu ahaa? Qiyaaska mantiqiga waxay yidhaahdaan sidii Akhdari u dhihi jiray, ina alqiyaasa min qadaaya suwira mustalziman bidaati qawlan aakhara. Qadaaya suwirat ama rukibat, qadiyatayn baa laysu keenayaa, laba jumlo xamli markuu yahay, laba jumlo oo khabariya laysu keenayaa. Alcaalamu xaadithun waa jumla khabariya, wa kullu mutagayirun wa kullu mutagayirin xaadithun waa jumlo labaad oo khabariya. Natiijadu jumlo saddexaad oo khabari ay noqon. Marka jumlada saddexaad ee khabariga maxay ku timaadaa? Jumlada hore awalkeeda iyo ta labaad aakhirka, ta hore awalkeeda ama mubtadaheeda iska dheh si ay kugu fududaato, iyo ta dambe khabarkeeda baa la istarkiibinayaa. Alcaalamu xaadithun baa dhihi waa xamliya, mawduuc iyo maxmuul bay ka timaadaa. Qiyaaska iqtiraanigaasaa la yidhahdaa. Iqtiraanigu ma qadaaya alxamliyu khaas ku yahay mise kuma aha?
Haaliban waa la isku raacsan yihin qadaaya alxamliyaya. Qaarkoodna waxay ku khasiseen qadaaya alxamliya, jamhuurtuna way diideen. Waxay dhaheen shardi waa noqdaa, shardiga mutasil iyo munfasilku dooni ha noqdo. Haddii aad manaatiqadu qadaaya shardiya iyo shardiya maqashana, adawaatu shardigoodu waa kulamaa iyo low, kulamaa iyo low way adawaatu shardigooda. Istithnaa haddaad maqashana waa laakin. Haddii aad aragto labadii qadiye xamliga shardiga qadiya, labadii qadiye shardiga caadiga ahayd baa qadiya kaloo laakin wadata laga daba keeni, tarkiibkaasaa istithnaa'i dhali. Ina alqiyaasa min qadaaya suwira mustalziman bidaati qawlan aakhara, uma alqiyaasu cindahum qismaani faminhum maa yudcaa biliqtiraani. Maxay ku kala duwan yihiin iqtiraaniga iyo istithnaa'igu? Iqtiraanigu natiijadu filmacnaa bay ugu jirtaa muqadimaadka, laakiin suuradan murakabadaa uguma jirto. Bilquwati bay kugu tusaysaa. Markaad caalam mutagayirun wa kullu mutagayirin xaadithun, almutagayiru xaadithun oo saa u wada socota kuma jirin, laakiin iyadiin baad ka soo dhex gurtay, ka soo halahalaysayoo markaas halka isugu keentay. Laakiin tan shardiga ah nafsahaabay sida tarkiibka natiijadu noqonayo bay jumalka hore ugu jirtaa. Dee halkan mantiq kuma akhriyi karnee, ya hallay muraajaceeyo. Markii qadaayaadka la gaadho, qadiyadu xamliya iyo shardiya markay noqoto waxay yeelataa ashkaal iyo duruub bay yeelataa. Waxay u qaybsantaa duruubteedu muntija iyo hayru muntija ay noqotaa. Wixii suurka ku saabsan darbi baa loo isticmaalaa, wixii hay'ada ku saabsanna shakli baa loo isticmaalaa. Ashkaasha iyo duruubta marka laysku dhuftee laysu geeyana cadad mucayana soo baxa. Cadadka mucayankaa muntij iyo caqiim buu u qaybsamaa. Dee falsafadii dheereyda halka ahayd ma geli karnee, oo shardiyadii mutasiliya munfasilo lahayd. Oo iqtiraanigu wuxuu khaas ku yahay shardiyada, walidaalika istithnaa'igan leh, walidalika istithnaa'ina waa la yidhahdaa, shardina waa la yidhahdaa. Qadaaya alxamliya ma gala isagu. Adawaat listithnaana ama adawaat listidraak haddaad tiraahdan iyagu laakin waay. Tan seen u siyaaqaynaa marka ninkani waan siyaaqaynaynaa calaa ariiqati alistithnaa, qiyaas alistithnaa'i. Waxaan leenahay low lam yakun isawmu shartan lisixati alictikaafi mutlaqan lam yasir shartan lahu binnadri, laakinahu qiyaasan cala salaati bay noqon lahayd, laakinahu shartun fi nnadri fayakunu shartan fiihi mutlaqan. Laakin baa soo gelaysa marka qiyaaskii markii la doodayay siyaaqadiisu saasay ahayd. Cibaarada halkan waa ikhtisaar baa ku jira. Wuxuu alxukmaani qiila waxaa la yidhi alxukmaani labada xukun hayru mutamaathilayni, isku mid ma aha, bal mutacaakisayn iyo mutanaaqidayn weeye fii qowlinaa markaan dhahno, waana qiyaas waxaan soo socda. Low lam yushtarat isawmu haddaan la shardiyin fii sixati alictikaafi, ictikaafka asixitaankiisa mutlaqan, lamaa wajaba ma waajibeen bisharti kuma nadri kuma waajibeen, ka salaati sida salaaduba nadri aynagu waajibin, laakinahu yajibu binadri. Takmiladii baa ka maqan u ikhtisaariyey. Markii la nadra soomka uu waajibaa, fayajibu fiihi mutlaqan, mutlaqan waa waajibayaa. Idan halkaas markaad tiraahda laakinahu yushtaratu fiihi, waxaa ka laazimaya oo ka dhalanaya inuu mutlaqan waajibayo wey. Idan masaladu saarat masalata talaasum. Masalada talaasum natiijada iyo muqadimadana waa qaacidada qiyaaska mantiqiga ah, mustalziman bidaati qowlan aakharaadii wey. Qulnaa waxaan idhi jawaabtayda dhegeysa marka, talaazumun waxaad keenteen qiyaaskaad keenteen waa talaazum, qiyaas istithnaa'iya waay. Watalaazumu qiyaaska istithnaa'iga iyo waliqtiraaniyo meesha dambe ah labadaba qiyaas mantiqi isku ahna laa nusamiihimaa qiyaasan, annaga kuma magacawno. Tasmiyaduna waa mushtarak lafdi, falidalika laa yuctaradu calayna. Ictiraadkiinan waarid kuma aha waxaan ka hadlaynay. Intaas jawaabta intaa waadix soo ma? Macnaa siyaaqa ictiraadkaad keenteen iyo siyaaqada qiyaaskiinan waa dariiqadii qiyaas istithnaaya wey, liannahu talaasum buu ictimaadayaa.
Inay kan ka laazimayo. Qiyaaska iyaguna wuxuu ahaa ishtiraak fii cilatin fayashtarikaani fii xukmin bay ahayd. Idinkana masaladiinna cumdadiinnu waa talaasum, tarkiibkaa waxaa ka laazimaya kan wey, tarkiibkan hore waxaa ka laazimayana oo weliba laakiin watana waa qiyaas istithnaa'i ah. Labada qiyaas ee mantiqiga istithnaa'i iyo iqtiraanigana cumdadoodu mustalziman bidaati qowlan aakhara wey. Marka uu soo ikhtisaariyey isaguna wuxuu yidhi talaazumun weeye waxaad keenteen, ictiraadkiinu maa samaytumuuhu qiyaasa alcagsi inamaa huwa talaazumun, talaasumkana waa qiyaas istithnaa'iya. Mantiqa labadiisii qiyaas isku daro, watalaazumu iyo waliqtiraaniyu laa nusamiihimaa qiyaasan, annaga kuma magacaawno. Dad hadday ku magacaabeenna ishtiraak lafdi a wey, ishtiraak lafdi ana layskuma ictiraado. Marka idan ictiraadukum baatilun waay. Intaas suurada waadix ayaan u malaynaya. Ayib, qiyaaskan waxa loo keenay suwarka qaarkeedna waa talaasum bay mulaasamadu caddaynayaaye talaasumka maaha. Way kala dhalanayaan iyo sidee bay u kala dhalanayaan waa kala labo. Kan kanuu ka laazimayaa iyo sharaxa kayfiyadu uga laazimayo. Haddii qiyaaskii usuuliga ahaa la siyaaqeeyo say u kala laazimayaan loo siyaaqeeyo, siyaaqo saxiixuu ku imanayaayo uu soo gelaya suuradayadii. Saa darteed walqiyaasu qiyaaskuna libayaani almulaasamati, masalada asalkeedu talaasum istithnaaya waay. Siiqada qiyaaska qaarkood u dhigeenna libayaani almulaasamati inay islaazimayaan sharaxeedii iyo caddaynteedii way. Watamaathulu, tamaathulka xukmaynkana xaasilun weeye cala ataqdiiri, taqdiirka mulaasamada intaa jus'iyada qiyaaska loo siyaaqeeya markaan keennana daakhil weeyo jaamic weeye, way soo gelaysaa. Markii lagu rabtiyo laasimkii talaasumkii ka dambeeyeyna xaddii qiyaaska yaga sax way ka baxaysaa, lakiin annagu qiyaas uma naqaanadii. Maxay tahay macnaheedu? Haddaan nidhaahno shardi ma aha, laa yalzamu laa takunu salaatu shartan lisixati alictikaafi binnadri qiyaasan calaa annaha laysat shartan fii sixatihi mutlaqan. Idan laba farc xukm mutamaathila wey. Juz'iyadaa markaad qaaddo, ta kale markaad qaadana nadarku soomku yajibu fi ictikaafi annadri, fakadalika yajibu fi lasli mutlaqanna, waa laba xukumkoodii mutamaathil yahay. Laakiin labadanoo mutamaathil ah iyo labadanoo mutamaathil aha markaad isu keento natiija ka laazimaysa waa talaasum iyo qadiya istithnaa'iya qisa mantiqiya waay. Annagu labada soomka oo israaco asal iyo farac u ahna waa sax, ciladii mushtaraka way, xukunkiina mushtarak waay, mutamaathil waay. Labada salaadoon midna shardi ahaynna ciladiina waa waaxida, xukumkiina waa waaxid. Okay, qiyaas cilo iyo xukumkiisii iswaafaqsan yihiin iyo qiyaas cilo iyo xukumkiisii waafaqsan yihiin markaa istarkiibiseed hal qiyaas iskaga dhigto, laazimna aad ka dhalaaliso xaddii qiyaaska usuuliga tamthiilka waad ka baxdayoo laakinahu iyo istithnaa'i mantiqi aad gashay. Xaddan haddaad ku ekaato watamaathulu xaasilun cala ataqdiiri, soomkiina gaar isugu saaro asal iyo farac isaga dhig nadarkii iyo mutlaqi, salaadiina gaar isugu saaro nadarkii iyo asalkii iyo nadarkii iyo mutlaqi asal iyo farac isaga dhig. Hada mutamaathil weeye wahada mutamaathil weeye, hada fii kilaahumaa shartun wa hada fii kilaahumaa shartun waay. Laakiin labadii oo kala duwanaabaan istarkiibin oo laakinahu baan gelin, talaasum iyo istithnaa'i iyo qiyaas mantiqaad gashaadeer kaasna annaka qiyaas ma naqaana. Saa markaa u tarkiibisa dambe sax tacriifka igama soo gelayo, lakin laysa qiyaasan cindana, walihaada baana tacriifkaba soo gelin, qasdan baaban oga tagnayba. Waxaan rajaynayaa suuradu inay calaa rakaakatiha inay suuradu soo yar dhowaatay baan rajaynaya. Wa fiihi baabaani, laba baaboo xujiyadii arkaanta way. Albaabu lawal fii bayaani annahu xujatun inuu yahay wey. Halkani ma muran badna, allaahumma hal juz-iyo qolyaha munkiriinta muxrija ah ma ahane. Juziyadaana waxaan u baahanaynaa mujallad dhan oo iclaamulmuwaqiciina inaan akhrinaan u baahanaynaa, oo juz'iyadaas Mabxath dheeroon u malaynaya hadduusan mujalad ka badnaynba, mujalad inuu dhan yahay buu leeyahay. Salaadda haddii la nadaray ictikaaf salaad ma waajibta wifaaqan, mutlaqanna ma waajibto wifaaqan. Kadalika sawmkana nadarna waajibi maayo, mutlaqanna waajibi maayo. Iyo waa qiyaas xukm mutamaathila waay. Markaan tajzi'aynana waa laba asal iyo laba farac, marna waa nadar midna waa mutlaqan.
Shaaficiyada cagsiga marka.
May xanafiyadu waxay leeyihiin salaadda waan idinku raacsannahay, laakiin soomku cagsa salaad wey fi nadri, fayajib an yakuuna caksa salaati fi lmutlaqi. Markaa suurada haddaad fahantay. Albaab alawal fi bayaani annahu xujatun, muran badan tan masi laha. Wa fiihi masaa'il, afar mas'alo weeye. Almasalatu aluulaa, masala hore, fi daliili calayhi, daliilka kutusayay calayhi calaa xujiyatihi waay. Yajibu alcamalu in lagu camal falo waa waajib bihi bilqiyaasi sharcan. Wa qaala alqafaal shaashi wuxuu yidhi walbasri abulxusein albasri caqlan ay wa caqlanna, caqliguna wuu kutusayaa. Daliilku ma daliil sharciya samciga keliya daliilka wujuubu alcamali bilqiyaasi, mise daliil sharci iyo samciya caqliga way labadaba? Taasaa lagu kala duwan yahay. Qoladan samciga way la qabaan qafaal iyo basri, laakiin wa caqlan bay ku dareen. Walqaasaaniyu ama walqaashaaniyu iyo wanahrawaaniyu labadaana waxay yidhaahdeen ey yajibu alcamalu bilqiyaasi xaythu alcilatu mansuusatan markay tahay, ama naskaa sariixu lafdi ha noqdo ama iimaa ha noqdo, sida turuqulcilla mansuusadaan ugu tegi doono. Mar hadday cilladu mansuusan noqoto yajibu alcamalu bihi. Kow suuradaas. Suuro labaad buu waajibiyo awil farcu uu noqdo bilxukmi xukumka awlaa min alasli, qiyaas alawlaa hadduu noqdona waynanoo iman doonaaye yajibu alcamalu bihi. Juz'iyada hore xaythu alcilatu mansuusatun waxaa la qaba Daawuud aldaahiri khilaafan lima sayaxkiihi almusanif, ka taxriimi adarbi calaa taxriimi alta'fiif looga qiyaastay. In la garaaco waalidkii waa xaaraan qiyaasan cala alta'fiif, waadarbu awlaa bilmanci min alta'fiif, kaasoo kaley Nahrawaani iyo Qaashaani iyo dheheen. Wa Daawuud aldaahiri ankara wuxuu inkiray altacabuda bih caqlan, qiyaaska ma inkirin inuu caqlan waarid iyo jaa'is iyo mumkin yahay, laakiin wuxuu yihi sharcan ma aha, liannahu lam yarid altacabudu bihi. Ibn Xasm isagu wuxuu ka soo guurinayaa Daawuud aldaahiri, wuxuu leeyahay Daawuud wuxuu qabaa alcamal bilqiyaasi ida kaanat alcilatu mansuusatan wa naxnu laa nuqiru bishayin minhu. Annagu waxaan ka ogolahay ma jiro oo imaamka iyaga Daawuud aldaahiri masaladan ku khilaafsanna inay ku khilaafsan yihiin buu caddaynaya kitaabkiisa axkaamka. Wa axaalahu caqlan, caqli ahaan waxaa mustaxiil ka dhigay ashiicatu wannadaamu, waa mustaxiil bay dheheen. Ashiicatu garanay wuxuu u jeedaa itnaa cashariyada, zaydiyada uma jeedo, waayo jawaabta iyo doodooduu ku keeni doonaa. Ereygan wanadaamu uu yidhi fiihi nadar. Halkan musanifku wuxuu u nisbeeyey nadaam inuu qabo qiyaasku mustaxiilun caqlan inuu yahay,
Kii ka xigaa.
koodan qiyaaskay ka hadlayaan. Laakiin waxaad furtaan raggan isku nuskhada nahay 195, wax ka duwan buu ka soo guurinayaa nadaam. Mas'ala thaaniya, qaala anadaamu walbasriyu bacdu alfuqahaa ina atansiisa cala alcilati amrun bilqiyaasi ay mutlaqan, kayf yakunu cindahu mustaxiilan wa yakunu dalika cindahu amran bilqiyaasi? Saa darteed qoladii hore ee Qaashaani iyo Nahrawaani inay nidaam isku madhab yihiin baa mas'aladan dambe ka soo baxaysa, hadday mansuuso tahay in amrun bilqiyaasi yahay. Laakiin ma dhici karto inuu yidhaahdo qiyaasku caqlan waa mustaxiil, haddana cilladu mansuusa hadday tahay waa amrun bilqiyaasi mutlaqan uu yidhaahdo oo daliilul iijaab uu ka dhigo, isma qabanayso. Walidaalika dad badan waxay ka soo guriyaan nidaam inuu qabo sidaa Qaashaani iyo Nahrawaani ay qabaan oo ka mansuuska cillada ah baa lagu camalfalayaa intaas. Wastadalla asxaabuna, asxaabtayadu waxay deliishadeen biwujuuhin, Wujuuhda ay deliishadeen istidlaalaadkooda waa afar daliil calaa xujiyati alqiyaas. Alawalu qowluhu tacaala weye factabiruu yaa uli labsaar. Wejhul istidlaalkii buu soo hormariyey. Wuxuu ku yidhi qiyaasku annahu qiyaasku mujaawazatun gudbin weeye can il asli xukumkii asalkii la gudbiyey ila alfarci loo gudbiyey. Horta qiyaasku waa mujaawazatu alxukmi min maxallihi ilaa maxallin aakhara dhe. Horta inta soo ma ogolid. Laba, walmujaawazatu lafteeduna ictibaarun waaye. Ictibaarkuna wixii waxaanuu ku yimid ictibaarka qaadashadu inaad wixii isaga aadan ku koobine minhu ilaa gayrihi uu gudbo wey. Ictibaarkuna mujaawaza weeye, qiyaaskiina mujaawaza weeye. Wa huwa ma'muurun bihi, waana lays amray mujaawazada ictibaarka fii qowlihi tacaala factabiruu, fakaana amran bilqiyaasi. Factabiruu yaa uli labsaari amrun bilqiyaasi weeye, lianna alictibaar qof baa wax ku dhacay ku cibro qaadaa lagu yidhi, wixii isaga ku dhacay iyo asbaabtii keentay adigana gudbiyo isku dabaq waay. Qiyaaskuna xukumkan asalkii iyo wixii ciladii keentay gudbiyo farac isula gudbi waay. Haddii ma factabiruu la is amray amrun bilqiyaasi waay. Qiila waxaa la yidhi almuraadu ujeeddada factabiruuda aliticaadu wey, inaad kuwaana qaadata wey. Fa ina alqiyaasa sharciya qiyaaska sharciga laa yunaasibu uma munaasabaha sadra alaayati aayadda awalkeedii. Wa qadafa fii quluubihim arucba yukhribuuna buyuutahum biaydiihim wa aydi lmu'miniina faqiisu yaa ulil absaari miya. Oo bimacnaa qiyaasku muxuu yahay sharcigeen naqaano faqiisu lbura cala durati miya. Hada gaayatu fi rakaakati wey. Sadru laaya iticaad weeye. Haddaad waa qiyaas amr bilqiyaas dhahdaan waxay noqoni axkaamtaan ku dabaqno oon masaa'ilkii qiyaaska aayaddii ku dabaqno. Waqadafa fii quluubihim arucba yukhribuuna buyuutahum biaydiihim wa aydi lmu'miniina faqiisuu budurata cala alburi riwaaya. Ayib, haddaan saa ka dhigno aayadda awalkeedii iyo waxaan mise munaasab bay noqon. Waxay dhaheen may almuraadu liticaadu wey, fa ina alqiyaasa sharciya laa yunaasibu sadra alaayaati. Ninka waa la hayaa soo maaha. Qulnaa waxaan nidhi almuraadu alqadru almushtarak waay. Mujaawazadu waa qadar mushtaraga, wixii iticaadana iticaad buu geli, wixii ilxaaqu axkaamin ilxaaqu axkaam buu geli. Qadarka mushtaraga waxaa la isamray factabiruuda wixii dhaca wixii lamida u gudbiye waay. Ninka qayrkii loo xiray uu soo qoyso waay. Qadarka mujaawazada mushtaragaana yasduqu cala aliticaadi wa yasduqu cala alqiyaasi. Halkaas ka fud yiri ninka. Qiila waxaa la yidhi ictiraad labaad, addaalu midka tusay cala alkuliyi laa yadullu cala aljuz'iyi. Ictibaarku meeshan la is amray waxaad tidhahdaa waxaad tidhi qadar mushtaraga weeye. Haddii qadar mushtaraga la is amray oo mujaawazaha factabiruu mujaawazo guud haddii la is amray amar biljuz'iyi ma aha. Masaa'il juz'iyaadoo qiyaaskuna waa juz min alkulli haada, oo waxaad qirtay qadar mushtarag oo bayna alqiyaasi waaliticaadi awey. Shay kulli haddii la is amray macnaha alkulli ee mushtaraga juz'iyaadkiisa in la is amray macnaheeda ma aha. Wax intaa ka badan baad u baahan tahay ayaddan daliilkumaa. Qulnaa waxaan idhi balaa, waa runtiin way tahay, waa runtiin waa saad sheegteenoo wixii kulligaa ku tusa qadarka mushtaraga juz'iyaadkiisii daliil uma noqon karo. Taa waa sax, waan ku waafaqnay, sallamna dalik. Walaakin haahunaa waxaa ah qariina ahaa taalla. Kalaamkaasaan sallimayna cinda tajarudi can alqaraa'in waay, lakin cinda wujuudi alqariina lazima alcamalu bimuqtada alqariina. Maxay tahy? Walakin haahunaa jawaazu listithnaa'i baa daliil cumuumi ah. Qariinadu cumuumka juz'iyaadkii istiqraaqigaa in loo jeedo wey, juz'iyaadka an yastaqriqa factabir in loo jeedo baa daliila bidaliil wuruud alistithnaai walistinaa micyaar alcumuum oo factabiruu yaa ulil absaari ilaa fi kada in la dhaho way asaxaysaa. Mar hadday ilaa asaxayso geli karta istinaa micyaar alcumuum ahaa, qadar mushtaraga ha ahaado, laakiin qariinadaa tustay tan iyo juz'iyaadkii in loo jeedo.
Halkaasu ka fiiri. Qiila waxaa ictiraad kale, addalaalatu dalaaladan factabiruu aad u daliishatay qadarka mushtaraga dhaniyatun wey. Ithbaatu alqiyaasi ka aslin min usuuli ashariica, ictiqaadu kownihi xujatan wa daliilan fi sharcina masala caqadiya oo cilmiya wey. Seebaad asal caqadi ah oo cilmi ah ugu sugaysaa bidaliilin dhanniyin? Wixii baa soo doonay soo maaratid, wixii kalaamkaa soo doonay soo maaratid, halkaa kiniinkaana sii liqwey ayadaa kugu dixi doontee. Qulnaa waxaan idhi almaqsuudu maqsuudka qiyaasku alcamalu wey, camalkana waa dhanni, fayakfi dhannu waa ku filan. Halkaasoo kale uu naga fakiyey baad dhihi mogtahay, uu naga fakiyey markaad tiraahdo waad yar jeclaan, hoostaa ka yar jeclaan deedna.
Ictiqaadka laakiin wuu salima, wuu salima.
Ya ictiqaadka waa musallam cindahu agtiisa, waxyaabaha ictiqaadka usuulu diina inaan dhaniyaad loo deliishan karin waa musallam isaga agtiisa. Athaani ka labaad, daliilka labaad, qisatu Mucaadin wa Abi Muusa wey, ajtahidu ra'yidii wey, qisadii macruufka ahayd sixadii la isku hayay. Qiila waxaa la yidhi kaana daaka wuxuu ahaa sax, qadiyadaasi waa daliil calaa xujiyati alqiyaasi, laakiin kaana daaka wuxuu ahaa qabla nuzuuli alyawma akmaltu lakum diinakum bay ahayd, amaa bacda iktimaali diini qiyaas meeluu soo galaba ma laha adeer. Qulnaa waxaan idhi almuraadu iktimaalka waxaa looga jeedaa akmaltu lakum diinakum alusuulu baa looga jeedaa, usuusha caqiidada, licadami nasi baan loo haynin calaa jamiici alfuruuci, furuuc dhan nusuus caddaysa lama hayo. Athaalithu daliilka saddexaad, ana Abaa Bakrin alijmaacu waaye dheh, ijmaacu asaxaabati calaa xujiyati alqiyaasi. Kow, ana Abaa Bakrin baa qaala fi lkalaalati yidhi aquulu fiihaa bira'yi baan dhihi, say ila tahay aniga, alkalaalatu maa cada alwaalidi waalwalad wey, waalra'yu huwa alqiyaasu ijmaacan wey. Wa Cumaruna amara Abaa Muusa wuxuu amray fii cahdihi bilqiyaasti, icrif ilashbaaha waqis ilumuura bira'yika buu ku yidhi. Wa qaala Cumar wuxuu yidhi fi ljaddi awowi aqdi fiihi bira'yi baan ku xukumaya oo qiyaaskii ah. Wa qaala Cuthmaanu wuxuu ku yidhi Cumar in ittabacta ra'yaka haddaad raacda fasadiidun waay, wain tattabic ra'ya man qablaka fa nicma alra'yu, saasuu ku yidhi. Wa qaala Caliyun wuxuu yidhi ijtamaca ra'yi wa ra'yu Cumara fii ummi lwalad buu ku kulmay, saasayna nala ahayd. Wa qaasa bnu Cabaasin aljadda wuxuu ka qiyaasay cala bni libni fi lxajbi inuu xijaabayo walaalaha, ibnulibni walaalaha waa xijaabaa, fakadalika aljaddu weeyaan buu yidhi. Walam yunkar calayhim laguma inkirin, wa ilaa lashtahara haddii la inkiro caan bay noqon lahayd. Walam yunkar calayhim fakaana ijmaacan, wa ilaa lashtahara haddii la inkirase way ishtihaari mashhuur bay noqon lahayd. Waxaan waa ijmaac sukuutiya soo maa, musanifkeenna maxaynu ku soo marnay?
Dadkii uusan ijmaac garanayn.
Xujana ma aha. Haddii aad tiraahda maxaan kaga jawaabaynaa? Waxaan leenahay kow, qowluhu ijmaaca sukuutiga laysa ijmaacan walaa xujatan, inamaa huwa idaa lam tatakarar ilwaqaa'ic, ama maca takaruri alwaqaa'ici faxujatun bilijmaaci bay dheheen. Muttafaq caleyhi in ijmaaca sukuutiga xujo yahay hadduu waxaan wax mutakarir oo soo noqnoqda yahay. Tanna waa mutakarir, halkaasaa laga baxay. Qiila waxaa la yidhi damuuhu aydan, qiyaaska laftiisa saxaabada way caayeen oo aathaar badaanoo damu lqiyaasa la keenay. Walam yunkir axadun fakaana ijmaacan.
إجماع متناقضان.
Qulnaa waxaan idhi xaythu faqada markuu waaye weeye shartahu, shuruudii sixada markuu waayey, tawfiiqan bayna alcamali waaldembi saan isu waafajino. Mar labaad bay qadiyadaa soo noqonaysaa ixtijaajaadkooda. Alraabicu daliilka afraad, ana dhanna tacliili alxukmi waa daliil macquula, xukumka inuu mucallal yahay inay dhanni iyo mala noqoto fi lasli mucallal yahay bicilatin cilo inuu ku cilaysan yahay tuujadu fi lfarci laga helay dhannigaasi yuujibu wuxuu waajibinayaa dhanna alxukmi xukumkiina saa inuu yahay in la maleeyo fi lfarci. Waalcamalu bidanni waajibun, hada daliilu lmacquuli. Lakin daliil macquuli xataa yaktamil waa inaan qadaaya mudraja ahoo dhexda ka gelinaa oo takmila ah, saad ula fahantaan. Ayib, dhanniga cinda alusuuliyiin maraatib alidraak marka laga hadlahayo fahamka raajixa wey, dhanniga ka raajixa maa muqaabiluhu?
إن غير راجح.
Wahmi. Ma hiya alcalaaqatu bayna aldanni waalwahmi? Calaaqatu didin am calaaqatu naqiidin?
علاقة
Naqiidin waaye, naqiidaan waaye. Ayib, yuujibu dhanna alxukmi fi lfarci. Idan hadda laba naqiid baan haynaa, dhannigii oo ah xukumka farciga inuu joogo, naqiidkiisoo wahmi ah xukunka inuusan meeshan ahayna. Wanaqiidaani, labadaa naqiid oo dhanigii iyo wahmigii, laa yumkinu alcamalu bihimaa, in lagu wada camal falo suuragal maa liijtimaaci naqiidayn, wala tarku lahumaa, in laga wada tagana suuragal maho liirtifaaci naqiidayn, kilaahumaana caqlan hayr waarid wey. Fama aladii baqiya? Waalcamalu bilmarjuuxina mamnuucun wey. Fatacayana alcamalu biraajixi baa mutacayin noqday, wahuwa dhan. Inta waa la xormalaynaya, waa xasriya. Wuxuu yihi afar suuro unbaa mumkina, labadaba inaan ku camal fallo ijtimaacu naqiideyn ma suuragal ah, labadaba inaan ka tagno irtifaacu naqiideyna suuragal ma ah, midkood inaan ku camal fallay noqotay, imaa raajixa wa imaa marjuuxa. Marjuuxu waa mamnuuc. Maxaa soo haray marka? Raajixa soo haray. Idan alcamalu bidanni waajibu, bilqiyaasi waajibun. Istintaajka waad fahanteen baan u malaynaya. Salaaddii hadda la aqimi doonaaye, caawa inta kale ma ku dari karnaa mise waa cashir kale? Ixtajuu
Si baraaba ka bilow waaye.
ayaalkaas.